Dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkaana kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Heropanti 2, waxaana hogaamiye ka ah Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa sirsho koowaad ka ah xidigta lagu magacaabo Tara Sutaria. Sidoo kale waxaa door laadarnimo filimkan ku matalaya ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui, oo actarkan mashaariic hore iskala sameeyay sidii filimka lagu magacaabo Munna Michael. Markana waa filimkiisa labaad ay ku midoobayaan ninka lagu magacaabo Tiger iyo Nawazuddin Siddiqui. Sidoo kale Heropanti waa filim si weyn loo sugayo. Sidoo kale filimkan agshamada ku jira waa si heer caalami ah ama si heer sare ayaa loo sameeyey. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanayaa agshamada uu sameynaya ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa la sheegay filimka Tiger Shroff inta uu sameyntiisa filimkan ku jiray inuu ay soo gaareen dhaawacyo fara badan. Sidoo kale filimkan inta badan waxaa lagu duubay meelo ka baxsan dalka India. Meelahaas waxaa ka mid ah sida Ruushka, China iyo sidoo kale Africa, gaar ahaan Egypt. Sidoo kale filimkan waa filim aada u xiiso badan oo aadna loo wada sugayo. Tiger filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimka lagu magacaabo Baaghi 3, kaasoo soo baxay sanadii 2020-kii, waana filimkiisa ugu dambeeyay oo actarka la yimaado, wuxuuna saaxadda filimada ka maqan yahay muddo 2 sano ah. Filimkan qeybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadii 2016, kaasoo ahaa filimkiisa ugu horreeyay oo actarkan kasoo muuqdo, waana filimkii ugu horreeyay lagu soo caanbixinayo actarkan. Actarkan caanbe markuu soo caanbaxay waxaa garab siiyey shirkadda lagu magacaabo Nadiadwala Grandson, oo actarkan garab istaagtay. Sidoo kale filimkan Heropanti 2 ayada ayaa soo saartay, maadaama filimka qeybtiisa hore ayadoo ay sameysay shirkadda ayaa u maalgelisay, qeybta labaadna isaga iyada ayaa u maalgelisay shirkadda Nadiadwala Grandson. Hadda wuxuu soo wadaa qeybtiisa labaad filimkan, iyadoo la daawanayo ciid 2022, maadaama ay kasoo wareegtay muddo 7 sana. Filimkan waxaa qorshuhu in la daawado 29-ka Abriil 2022, waa toddobaadka ka horeeya Ciidul Fitriga. Toddobaadkaas ayaa la daawanayaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkana like dhac noogu sii, si uu markaas dhiirigelin noogu noqdo aan soo badino barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.